بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee luqadda loo yaqaano af Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo. Casharkeeni maanta waxa uu ku saabsan yahay afraash oo ay la dhigan tahay diidmo. Diidmo fara badan ayaan soo baranay, balse diidmada tii hore way ka duwan tahay. Haddaba አይደሉም, አይደሉም ma aha bay la dhigan tahay. Ma aha yacni qof shakhsi maqan oo ragga ayaa loo isticmaali karaa. Ma aha waxaa loo isticmaali karaa shakhsi dumar oo maqan. Ma aha waxaa loo isticmaali karaa dad badan oo laga hadlayo. Marka bal ma aha aan isla eegno marka tusaalayaal iyadoo ay ku jirto. Innasu iyaga, yesra sow dad shaqo, አይደሉም ma aha. Aan ku celiyo. Innasu iyaga ama iyagu, yesra sow dad shaqo. Sow waa dad, sirana waa shaqo, ya-dana lahaansha ayay sheegaysaa. አይደሉም ma aha. Iyaga dad shaqo ma aha. Iyaga waa innasu, yesra sow yacni sow waa dad, yesrana waa shaqo, oo siraaba si khaas ah shaqo ay tahay, ya-du waa lahaansho bay sheegaysaa. Aydelumna waa ma aha. Innasu iyaga, insisaa xaywaan አይደሉም ma aha. Dad iyaga xaywaan ma aha. Innasu insisaa አይደሉም iyaga xaywaan ma aha. Innasu nagaadee አይደሉም. Innasu iyaga, nagaadee ganacsato, አይደሉም ma aha. አይደሉም ma aha. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.